Wafdi ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa maanta soo gaadhay degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Ujeedada socdaalka wafdigan ayaa ahaa soo indhaindhaynta dhulka loo qorsheeyey in ay marto wadada weyn ee isku xidhaysa magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ee mashruuca Berbera Corridor. Wafdigan wasiirada ah ayaa kulan qaatay muddo saacada ah la yeeshay maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale. Kulankani oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale, barasaabka gobolka Gabiley, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, wasiir Saajin, waxaanay yidhaahdeen.
Kolley saynu ka warqabno, dekedii Somaliland oo dhismaheedii dhammaaday iyo waddadii oo meel gabagaba ah maraysa iyo Wajaale oo ah iyadna meesha saddexaad ee xidhiidhinaysa unbay u socdeen arrinkii corridorka iyo inay informationkii iyo daraasaadkii halkii uu bypassku ka tallaabayey iyo inay eegaan asa technical ahaan ayay u yimaadeen.
In ay dhadhowdahay waddadii Berbera Corridor si loo dedejiyo wax kasta oo ay u baahan tahay, maadaama ay noqonayso degmada Togwajaale xudunta ugu muhiimsan ee Berbera Corridor. Maadaama ay noqonayso xudunta ugu muhiimsan, annagu waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Wax kasta oo nagu xidhan gobol ahaan iyo degmo ahaan waxaanu u nahay diyaar.
Marka sababta aanu imanay waxa weeye inaan isla eegno, aan isla daraasayno, aan ma og tahay wax kaqabadkeedii aan bilowno arrimaha muhiimkaa ee ku xidhan Wajaale. Waxaa ka mid ah, sida horeyba loo sheegay, magaalada dariiqa dhex maraayay aada buu dayiq u yahay. Ta aan filaynina waxa weeye boqolaal gaadhi inay maalintii maraan marka au bilaabo, ma og tahay, bacmustariga jidkii ay furmaan, ma og tahay, boorkuba.
Maanta oo Arbaco ah oo bisha 7 tahay, waxaanu halkan ku nimi wafdi ka socda xubno ka kooban guddida corridorka amba marinka Berbera Wajaale, oo ay xubno ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, anigoo wasiirka maaliyadda, xubno iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo maareeyaha hay-adda tayada iyo hay-addan Trademark la yidhaahdo oo runtii ah hay-adda inaga saacidaysa xagga dhismaha ee la yidhahdo Trademark, xubin ka tirsan amba wakiilkooda u jooga Somaliland. Ujeeddada aanu u nimi waxay ahayd inaanu maamulka gobolka iyo ka degmadaba xog isweydaarsanno ku saabsan waxyaabaha looga baahan yahay in la qabyo tiro ee ku xidhan gobolka iyo maxaan idhahdaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.